Munaasibadan oo ahayd mid loogu baroor diiqayay Alla naxariistii Janna Fardowsaha ka waraabiyey xuska sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay markii uu geeriyooday marxuuba Jaamac Maxamuud Xayd, guddoomiyihii hore ee Baanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala socday bulshaweynta Somaliland, hogaanka sare ee xisbilxaakimka Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaana ka kala socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, cuqaal, duqeyti, waxgarad, haween iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badnaa. Aan halkaasi ugu horreynba ka hadlaysa markaana hadal dheer ka jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, mas-uuliyiinta iyo hogaanka sare ee xisbilxaakimka Kulmiye, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ogaasyada iyo cuqaasha reer Somaliland, iyagoo dhammaantoodba Ilaahay uga baryay in naxariistii Janna Fardowsa oo ka waraabiyo marxuum Jaamac Maxamuud Xayd, gudoomiye hore ee Baanka Jamhuuriyadda Jabuuti, taariikh nololeedkii uu lahaa marxuum Jaamac Maxamuud Xayd. Waxaana yidhaahdeen satadha.
Jaamac oo muddo sanad ka hore dhintay, xuskiisii ku jirna, Ilaahayna isku soo beegay mawlidnebigii, bishii mawlidnebigaha. Sidaa Ilaahay mawlidnebiga bishiisii isugu soo beegay xuskiisana, Ilaahay rasuulkiisii Nebi Maxamed ahaa Ilaahay ha isku beego oo ha iskara fadhiisiya ayaan u baryayaa. Ilaahay ha iskara fadhiisiya rasuulkiisii Nebi Maxamed ahaa.
Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa isagii wixii ummadda Nebi Maxamed ee dhimatayba, Jaamac ahaan iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee dhimatayba, inuu Ilaahay naxariisto. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidi waalidina walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Waxaa la yidhahdaa antum asaabiquun wanaxnu laaxiquun. Qof waloo halkaa fadhiya, waxaa keliya Ilaahay la ognahay waxa weeye inaanu dhimanayno.
Ilaahay jannadii ha ka waraabo. Maalin wanaagsanna sidii Maxamed Axmed sheegay waa lagu beegay. Runtii taariikhdiisa dee waa la sheegay. Waxaad ka garanaysaan habeenkii geeridiisa gawaadhida qaar baa waxay soo noqdeen iyadoo la aasayba. Qofka dee Ilaahayna wuu sheegay qofka aaskiisa intaasoo bini aadmi isugu timaado inuu jannadii Fardowse ka waraabinayo. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Nin qiimo badan buu ahaa, nin Geeska Afrika oo dhan ka dhintay buu ahaa, nin aada iyo aada waddanka qiimo ugula buu ahaa iyo Geeska Afrikaba.
Muxuu ahaa ummaddii xuquuqda ku lahayd iyo ahalkiisii iyo qaraabihiisiina dabcan horey bay uga samreen oo sanad baa laga joogaa. Samirka waxaan leenahay ha sii saayidsadeen, hana u duceeyeen.
Ilaahay ha u naxariisto oo aynu maanta xusayno isagii wixii muslim ahaa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Xuskiisu wuxuu kusoo beegmay saa la sheegay mawlidii nebigii. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maqfiro iyo dembi dhaaf iyo janno.
Dee loo sheegay, maanta halkan waxaynu ugu ducaynaynaa marxuum Jaamac Maxamuud Xayd oo sanad ka soo wareegay maalintii uu geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Sidii raggii horeba ay wada sheegeen, runtii wuxuu ahaa qof aada iyo aada u wanaagsan.
Allaha u naxariistay marxuum Jaamac Maxamuud Xayd oo hadda geeridiisa laga joogo muddo sanada ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka dhifdhifta ah ee inta badan bulshada Soomaalidu ay aadka u wada taqaano. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.